In wax lala yaabo aad subax walba ku waabaraysataa dunidan casriga ah waxay ka noqotay wax iska caadi ah. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa niman aadan aaminaynin in ay jiraan. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Nimanka aadan aamini karin in ay jiraan waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Shahuun. Waa nin Shiinees ah, jirkiisa 96% waa timo. Xaaladan ayaa la soo diristay ninkan isagoo 2 jir ah. Jirkiisa uu noqday 96% timo. Waa xaalad naadir ah oo dadka qaar lagu arko. Waxay dadka timaha qaarkood lagu arkaa wakhtiga qaangaarka, laakiin ninkaasi ayaa timo xad dhaaf ah ka soo baxeen isagoo 2 sano jir ah. Waxaa kaloo jira nin kale oo isagana lagu magacaabo Jandara Bohundar Dangi oo 75 sano jir ku geeriyooday 3dii Setembar sannaddii 2015-kii, wuxuuna u geeriyooday cudurka burukiitada. Waxa uu ahaa nin adduunka ugu gaaban, isagoo dhirirkiisu ahaa 54.6 sentimitir. Wuxuu ka soo jeedaa Nebaal. In aad tagto deegaankiisa mooye, marna ma rumaysan kartid ruux dhirirkiisu intaasi uu yahay inuu jiro. Waxaa kaloo jira Ireland Dizos. Ninkan waa nin dhisay jirkiisa, murqo waaweynna samaystay. Waa nin Braziliyan ah. Muuqaalkiisu waa nin baryar, murqihiisa weynigiidana ay xaddhaaf yihiin. Ninkan ayaa la rumaysan yahay in uu isticmaalay cirbadaha murqaha lagu weyneeyo, taas oo dad badan ay u dhinteen. Waxaa kaloo jira Tom Svorn. Dad badan ayaa iscaateeya, laakiin caatinimada ninkani waa 0%. Waa ninka ugu caataysan Cyprus. Ninkan ayaa ah ninka ciyaara ciyaaraha orodka baaskiilka. Wuxuu caalamka kaalinta koowaad ka soo galay sannaddii 2011-kii. Waxaa la rumaysan yahay in unugyada koriya jirka uu cillad ka qabo. Waxaa kaloo jira Lynon Stein. Ninkan ayaa koritaankiisa wuxuu ahaa koritaan xaddhaaf ah, inkastoo markii dambe uu ku dhintay da'da 45 sano jir. Isagoo 13 jir ah ayaa maskaxda qalliin looga sameeyey oo laga soo saaray qanjir ku jiray. Haddana waxaa la waayey qanjir kale, kaas oo sababay koriinada xaddhaafka ah. Dhakhaatiirtuna waxay u yaqaanaan acromegalic gigantism. Waxaa kaloo jira Patrick Doyle. Ninkan waa 54 jir ayuu ku dhintay, wuxuuna ahaa ninka ugu cayilan adduunka oo Maraykan ah, wuxuuna gaaray 349 kilogaram. Waxaa kaloo waa nin ka soo jeeda Ukraine. Jirkiisu waa jidjidmayaa sida laastiigga oo kale. Wuxuu ku caanbaxay ninkii lahaa jirka laastiigga. Jirkiisa wuxuu u jiidjiidmayaa ilaa iyo 16 sentimitir, mararka qaarna wuxuu gaaraa ilaa iyo 18 sentimitir. Waxaa kaloo jira Kamo Xadij. Waa ninka adduunka ugu wasaqda badan. Sida ay hooyadii u dhashay ma uusan qubaysan. Ninkan ayaa sigaarka si xaddhaafa u caba. Markuu sigaarka cabayo, afar xabbo ama shan xabbo ayuu isku qabtaa oo hal mar ayuu cabaa. Maalintoo dhan 100 xabbo oo sigaar ah in ka badan ayuu cabaa. Inkastoo nolol raqiis ah uu ku nool yahay, wax cudur ah kuma u dhicin ee wuxuu qabaa cudur uu isaga isku keenay oo ah qubays la'aanta. Muddo 60 sano ku dhow ma uusan qabaysan, wuxuuna ka soo jeedaa dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo jira Maxamed Kaliim oo wiil Indiyaan ah. Gacmihiisa ayaa si xaddhaafa u kora, waxaa ugu sii daran faraha. Waxaa kaloo jira Paul Croson. Ninkani ayaa jirkiisa wuxuu noqday blue, xataa caddaanka indhaha ku jira blue ayuu ka noqday. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garay si ay dadka looga faa'idaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.